Walaashay Aamina Deley, ma maxaan Aamina horta may baxday? Way joogtaa baan u malayn. Aamina, annaga haddaan nahay aqalka hoose waan la shaqayn haynaa dowladda, waana garab taaganna habeen iyo maalinba. Soomaali maxay tiri? Sagaara mirca waa iskuma moogo, soo maaho? Laakiin warba warka waad haysiin, laakiin Ingiriiska maxay dhahaan? Two wrongs don't make a right. Tii hore ayaa waxay rabtay iska samaynaysanaysa, tanna waxay rabtay samaysani, taa meesha ka bixi Aamin. Annaga wixii sharci ah dowladda waan ku garab taagannahay, wayna shaqayni. Haddana maxaan ka aragnay? Dowladda shaqadeeda way qabsanaysaa. Ma amsoyd isbitaalaha maalintan soo gelayna daawo ma leheen, maanta isbitaal oo dhan daawo way taallaa. Biyo magaalada meel walba hadda wax baa laga dhisayaa. Hadda jidka maxaa la dhisahayaa, soo ma aho Bula Madiina? Dowladda intay shaqadeeda qabsanayso, annagana aqalka waan ka taageeraynaa. Laakiin markay ma aragtay ay jidka ka baxdo xoogaa, waxaan la dhaho panel beating baa jiraaye, waan ku soo celinaya waddada, ininkan hanala yaabina, ma maqashin? Annagana shaqaana loo soo doorta, shaqada annada waan qabsanaynaa baarlamaanka, laakiin wax ma hadlaynayna. Haa, shaqada dowladda waan ku garab taaganay, waana la shaqaynaynaa. Imaatay niman baa meelahaas ka qaqaylinayaan. Taas annaga maxaan u aragnaa? Waa diversion of attention, inaad ayaga ku mashquusho. Nin weliba meeshan ahoo walaalkan ah oo laga soo doortay Fafi ayaa dowladda ku mashquulay. Annaga maxaan leenahay? Fafi ummad dhan baa ku nool. Dowladdanayto Nadiif Jaamac wuu ku qasban yahay reer Gaaris inuu u shaqeeyo oo dhan cowlahan galicmo soomo. Adigana meel baa lagu soo doortay. Maxaa lagu soo doortay? Inaad reer Fafi u shaqayso. Reer Fafi cowlahan baa ku nool ama mayaa ku nool? Kuwaas iyo kuwa kale ee meesha ku soo nool sin. Intaasaan ku leenahay annaga. Adiga iyo inta kale meelaha hadlahayaan in laisku mashquulo maaho. Annaga haddaana baarlamaan maxaan qabsanaynaa shaqada annaga. We will do our work as required by the Constitution of Kenya. Let everybody do his work. Kila mtu afanye kazi yake kama
Arrinta dowladda maanta, arrin dowlad meeshan uma joogno. Annaga mas-uuliyiinta aad soo daarateen baad tihiin. Gafanaha inaan buuqna ma ahe, markaan rabna inaan saxno, wax qaldan aan u sheegno, gurigiisaan ugu tagnaa. Waan ismaqalnaa male. Markaan wax ka sixir rabno dowladda, gurigaan ugu tagnaa, waan saxnaa, because waxaan saa u yeelayna waad garanaysaan, sooma? Gafanaha la sheegaya horta waay. Aniga waxaan aaminsanahay gafanaha la sheegaya ani ahaybo. Markaan shalay aan codka raadinayna wareegayno, aniga waxaan dhihi jiray, aniga xataa codkayga inaad siisaan muhiim aha, laakiin gafanaha cod siiya. Macnaha waxaa weye, ninkan shalay aan saa lahaa inaan maanta wax kale u noqdana waa qalad. Marka sidaa darteed dowlad cid ku duushan ma laha, laakiin waxaan rabnaa ummadda in loo adeego, si cadaaladna loogu adeego. Markaad dowlad haysatana inaad ka faa'iidaysato waa muhiim. Inaan dowladda ka faa'iidno ma rabnaa.
Kelimaddaa waa dowladdan countiga. Dadkan baarlamaanka ku jiraan aniga ka tirsanahay, anaa u da'weyn, maroodi weyle la daaqi oo kalaan ahay. Dhallinyaro yaryar baan la joogaa oo hadda dadka u daaweynaaba aniga cawliyahanka markii liigu soo xigo, intii igu soo xigtay hadda way wada joogaan. Mheshimiwa Odawaa, Mheshimiwa Mahad, Mheshimiwa Haajir iyo Mheshimiwa Abo, intanaaba igu soo xigaan, intaba way wada joogaan. Rag fiifiican baa meesha ila joogaan, gabdho fiifiicanna way ila joogaan. Wax tala diid ah meeshan ma joogo. Dhammaantood odaynimadayda dad igu qadariyaan yay yihiin, iguna ixtiraamaan. Mana filayo dagaal iga soo farabaxsaday inuu dowladda haleeli. Budgetka markii la marinayay, intoodaba meel bay fadhiisteen, way la soo hadleen. Waa kulligood way isla fadhiyaan, rag iyo dumar. Baaba, intee joogtaa? Libooya. Budgetkii baana loo keenay, ogow waay, mariya waay. Intii intaa fiirinina mariya waay. Ayagoo hortay go'aan gaareen bay ila tashadeen. Mariyaan ku idhi, waa la mariyey. Idoorkii wuxuu yidhi, cibaadaysaan cindiga ka qabaye, daniba waa igu celin cayaaraha. Adeerow, haddii la daan waaya ninkaa, duq baan ahaa, waan aamusnaa, ogaadeenimaan ilaalinayey, ehelnimaan ilaalinayey, walaalnimaan ilaalinayey. Haddii ragga qaarkii waxay wadaan ay ku celiyaan mar dambe, wax jiraanan sheegaynaa. Dadka talada noo hayo, Faarax ninkii taabto, doofaarkii iyo libaaxii u waay. Libaax iyo doofaarkii aan isqanqanina yiri, ma garan? Ilkaha doofaar la saansay maxay ku baxday ma taqaanin? Libaaxa ka cabsoon jiray berigii hore doofaarka. Kolkuu uun arkay waxaan inay bannaanka iska abo doofaar maan isqanqanina maanta. Haye waaye, jeeriguu dhiibo, koow, laba, toddoba dhareer unbaa meesha ku yaalla. Keen buu yidhi, aan ku qaniine. Tigtuus yidhi, toddoba yidhi, waaba hal mara goormuu toddoba. Hadda Faarax ninkii taabto toddoba unbuu dhihi, waa la hubaa.
Waa nin ninkiisa iskaga filan. Faarax ninkii taabto toddoba unbuu dhihi, loogama soo calaacalahayo nin. Laakiin Nadiif in la jiijiido abadan looma dulqaadanayo, oo dambe looma dulqaadanayo. Wax ninkii laba shay sheego, 10 aan ognahay baan sheegaynaa, insha Allah.